إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, siday culummada sheegtay, kelimadeenna waxay noqon doontaa heesta waxa ku saabsan. Hees in la dhegaysto ma bannaan tahay? Heesta in laga ganacsado ma bannaan tahay? Heesta in hool loo sameeyo ma bannaan tahay? Heesta dadka in la baro ma bannaan tahay? Heesta in la istajiciyo ma bannaan tahay? Heesta doorasho in lagu soo galo ma bannaan tahay? Intaasaa caaw ka hadli doonnaa. Sidaan u hadli doonana, qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa adilada xaaraan yeesha hees in la dhegaysto, oo axaadiisii Nabi sal alayh wasalam iyo aayadaha Qur-aankaan daliilsan doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa heesta in laga tijaaraysto xukunkeeda muxuu noqon? Heesta in la dhegaysto xukunkeeda muxuu noqon? Heesta shaqo in laga dhigto xukunkeeda muxuu noqon? Qodobka saddexaad waxay noqon doontaa muxaadarada sababta loo xaaraam yeelay heesta maxay tahay, ama qinaha sababta loo xaaraam yeelay maxay tahay? Qodobka afraad oon kaga hadlayna wuxuu noqon doonaa aqwaalu fuqahaa. Fuqahada arrintaa maxay ka dhaheen heesta in la dhegaysto? Fuqahada islaamka iyo culummada islaamta arrintaa maxay ka dhaheenna waan tilmaami doonaa. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa wasaa'ilu nashri lqinaa, wasaa'isha iyo waxyaalahan beryahan faafiyo xukunkooda muxuu yahay. Waxaan ku khatimi doonaa dadka heesta dhegayso cibaaduraxmaan ka mid inaysan noqonaynin, qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Qoladaa inaysan ka mid noqonaynina waan tilmaami doonaa. Cibaaduraxmaan ninka aan ka mid noqoninna nin xun wey. Bal safxadaa ha la akhriyo. Cibaaduraxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadle, waa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, waa addoommo Ilaahay isku idaafeeyo aada u qiimo badan. Markaa gabadha heesta dhegaysato iyo ninka heesta dhegaysto iyo ninka heesta tasjiciyo intaba cibaaduraxmaan ka mid inaysan noqonayn ayaan tilmaami doonaa. Baryahana waxaa muddaa heesta aad inay noogu badan tahay. Magaalada waagii hore qur-aankaa ka daarnaan jiray, baabuur haddaa raacda qur-aankaa laga daari jiray, maqaayadda qur-aankaa laga daari jiray, huteelada qur-aankaa laga daari jiray, dukaamada qur-aankaa laga daari jiray, moobeelada qur-aankaa laga dhagaysani jiray. Maanta ilaa waa bilcagsi. Maanta hawsha waxay noqotay markuu qofka rabo inuu dukaan furto hees inuu daarto, gawaarida hees in la wadageliyo, idaacadihii hees in laga soo wada daayo, moobeelihii hees in lagu wada shubto, rijaalan wa nisaa. In yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariisa mogihi magaalada barnaamijka waa ku badan yahay. Heeste waxay noqotay ninka maanta rabo magaaladan inuu madax ka noqdo naag haysta inuu raadiyo, muusiga baabuurka inuu saarto, nin sood qurxan shirka inuu ku fadhiisiiyo, halkaa samaacadaha haddii la saaray in laga daadihiyo. Waxaan markaa tilmaamaynaa hawshaa ma bannaanta mise ma bannaano iyo wixii ku soo arooray. Haddaan u laabana adilada koowaad oo min alkitaabi wasunna inaysan haysta bannaaneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiis liyudila can sabiili illah biqayri cilmin wayattakidaa huzu'a ulaa'ika lahum cadaabun muhiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Wa niman yahow, dadka barkooda waxaa ka mid eh dad baa waxay diinta Ilaahay ku gataan laqwigay ku gataan, waxay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gataan lahwa alxadiis oo heesta loo joodo. Maxay u gadanayeen? Liyudila can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka inay ka celiyaan. Ninka hees baabuurka gashada wuxuu ku talagalay Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan la baranin, sunnada nabigana inaan la barinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la xusanin. Alla wuxuu halkaa u gashaday liyudila can sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa qofka inuu ka dhumiyo. Qodobka labaad, wayatakhidahaa husu'a, inuu yeesto jeejees, Qur-aanka in lagu ciyaaro, sunnadii nabiga lagu ciyaaro, sidaasuu qofkaa u samaysuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qoladaa meejay ku dambeeyeen cadaabu muhiim wey, cadaab kulul baa la geliyaa. Ayadda markaa maxay tilmaamaysaa? Heesta wax la soo gato wey. Heesta waa wax la soo gatoo lacag laga bixiyo, waana wax lagu ganacsado. Ninka sidaa sameeyo, ninkaa liyudila can sabiiliillaah biqayri cilmin, ummaddii waa dhumiyey, heestii buu u ammaanay, islaan sood qurxan buu u geliyey, nin soo dheer buu u dhiibay, samaacaduu saaro, wuu nashnaashay inuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka celiyo iyo diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala ciyaar in laga yeesho. Ilaahay qoladaa wuxuu ku abaalmariyey naar in la geliyo. Ninka markaa hawshaa ka sameeya hadduusan ka toobadkeenin, aayadda waxaan ka qaadanaynaa qofkaa cadaab baa la gelin. Cabdullaahi ibni Cabbaas waa xabru umma, wuxuu leeyahay macnaha lahwa alxadiisi waxaa loo wadaa alqinaa, waa heesta. Lahwa alxadiisi heesta waay. Xasanulbasri wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay fi lqinaa, hees bayba ku soo degtay, in la hayso oo haysta la nashnaasho ayay ku soo degtay. Ibnu Tafsiir baa sidaa qori. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxaa nagu filan tafsiiru saxaaba wataabiciina, nimankii saxaabada ahaa oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la joogay iyo nimankii taabiciintahay oo saxaabada la kulmay, nimankaa tafsiirkoodaa nagu filan, nimankaa warkoodaa nagu filan. Nimankaasna waxay ku fasireen lahwa alxadiis, waxayna alqinaa wey, heesta la dhegayso ayay nimankaa ku fasireen. Xadiiska markaa waa saxiixo bimajmuucihi, Sheekh Albani silsiladuu ku soo saaray. Nabigana wuxuu lehy sal alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xaaraam yeele ummaddayda khamrada, wuu ka xaaraam yeelay, maysarkana wuu ka xaaraam yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ka xaaraam yeelay inay maalan haysta dhagaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraam yeelay. Nin la yidhi Alwaaxidiya oo mufasir ah ayaa wuxuu yidhi aayaddan waxay caddaynaysaa, aayaddan waxay ku tusinaysaa calaa taxriimi alqina, hees inay xaaraantay daliil u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan markii la ammaanay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay laa yashhaduuna zuura, zuurka iyo beenta ma markhaati kacaano mana xaadiraano. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, hadday meel laqwi soo maraanna laqwiga way ka cararaan oo si wanaagsan bay ku dhaafaan, mana dhegaystaano. Culo markaa laqwiga maxay ku fasireen? Moxamed ibnu Xanafiya wuxuu yidhi qowlu zuur waxaa la yidhahda huwa alqinaa, qowlu zuurka alqinaa wey. Ninka markaa heesta dhegayso cibaaduraxmaan ka mid maaha. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qolada cibaaduraxmaan la yidhi laa yashhaduuna zuura. Zuurkana maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray hees inay tahay. Mujaahid wuxuu yidhi oo nimanka mufasiriinta ka mid eh, waaladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, waxaa loo wadaa laa yasmacuuna alqinaa, waa dadkaan heesta dhegaysan. Dadka markaa heesta dhegaystaan ka mid maaha cibaaduraxmaan ka mid maaha. Adilada taxriiminaysa oo sunnada Nabiga sal alayh wasalam, adilada waa adilada Qur-aanka, sunnada Nabiga sal alayh wasalam. Nabig wuxuu yidhi sawtaani malcuunaani, laba sood waa la nacladay. Sawtun cinda nicmata, sawta hee cinda nicma, qofka markii Ilaahay uu nacmo siiyo soodka uu la umaado, almizmaaru wey, waa macnaha heesta wey. Iyo sawtun weylun cinda musiiba. Nabig wuxuu lehy sal alay wasalam, xadiiska waa saxiixe, laba qolo malcuunaani wey, waa la nacladay, naclad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhacday, raxmaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa laga dheereeyey. Qolada koowaad ma garanaysaa?
Waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u nicmeeyo, islaamnimo waa ugu nicmeeyo, diin waa ugu nicmeeyo, caafimaad waa ugu nicmeeyo, carruur siiyo, ayaa maxay ku beddelaan? Muusigay ku beddelaan. Haa, madax in la ruuxo oo lugta la ligligo, madaxa la dhadhaqaajiyo ayay ku beddelaan. Qoladaa malcuuniin way, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa laga dheereeyey. Qolada labaad waa qolada musiibada markay ku dhacdo hoogayo ba ayay dhahaan, reerkii baa laga dhintay, timahay iska xiiraan, jeebabkay jajeexaan, hoogayoo ba ayay ku hadlaan. Labadaa qolo malcuunaan wey, waa la nacladay. Heesta markaa gabadhi dhegaysa waa malcuuno, hees ninka dhegaysa waa malcuuno, odayga dhegaysa waa malcuun, habarta dhegaysata waa malcuun. Nin allah ninkii hees dhegaysa waa la nacladay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana waa laga dheeriyey. Soo inteenna badan malcuuniin ma noqonayno. Bal maanta magaaladeena u fiirsada, waa nin heesi ka ganacsanayo, waan u tegi doonaa qaabka looga ganacsado, iyo ninka dadka ku soo jiidanhayo, iyo nin raba inuu doorasho ku galo, iyo oday hawshaa soo dhowaynahayo, iyo islaan heeshaa ku hawshaa ku haysahayso. Intaba suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh waa malcuunaan. Sawtaani malcuunaani, sawtan cinda sawtun macnaha cinda nicmati, sawd markuu Ilaahay addoonka nicmo siiyo, nicmadaa mismaar buu ku beddelaa. Soodka labaadna waa sawtulweyl, markuu musiibo ku dhacda ayuu ku dhawaaqaa. Labadaa qole waa malcuunaan. Suubanaha inoo sheegay sal alayh wasalam, xadiiska darajihiisa waa xasan buu leeyahay Sheekh Albaani raxmatullahi caleyh. Xadiiska labaad, nabig wuxuu yihi sal alayh wasalam, ummaddayda waxaa ahaani doonaa khasfun, dhulkaa lala jari doonaa, wa qadfun, dhagaxyana waa lagu soo tuuri doonaa, wa faskhun, ummaddayda waa la nasaqi doonaa. Nabig wuxuu sal alayh wasalam, ummaddan say u joogta dhulkaa lala goyni doonaayo, halkaasay ku halaagsami doonaan. Samadaa dhagaxyo looga soo sii dayni doonaayo waa la gubi doonaa. Doofaarro iyo daanyeeraha ummadda laga dhigi doonaa. Goormee wey? Nabig wuxuu yidhi idaa shuriba alkhamuur, khamrada markay cabbaan, watakhadu lqaynaa, islaamaha heesaana ay samaysaan, wadarabu lmacaasif, macaasiftana iyo gurbaankana ay garaacaan. Nabig wuxuu sal alayh wasalam, ummaddan saddex shay baa ku dhici doonaa. Shayka koobaad, in dhulka lala jaro ummaddan, oo siday ummaddan u barwaaqaysan tahay hawsheeda ay nabad u taha dhulka lala jari doonaa. Suubanaa noo sheegay sal alayh wasalam, sidii Qaaruun dhulka loola gooyey ayaa loola jari doonaa. Nabig wuxuu yihi sal alayh wasalam, dhagaxyaha samada looga soo garaaci doonaa, halkaasaa lagu halaagi doonaa. Ma ahee gebigooda waa la bedeli doonaayo, sidii doofaarada iyo sida macnaha khansiirkaa laga dhigi doonaa. Goormee wey? Nabig wuxuu yihi markay khamrada cabbaan. Khamro maanta yaa ka badbaaday? Qaadka waa khamro, ama biyaha ahaado ama qeyrkiisa ahaado, wax allah wixii caqliga dooriye khamro wey. Maa khaamara alaqla waa khamro, ama biyo la caba ha ahaado, ama qaad la soo gata ha ahaado, ama wax lagu sakraamo ha ahaado, wax allah wixii maskaxda dooriye waa khamro. Qodobka koodna wuxuu sal alay wasalam, khamraday cabbi doonaan. Khamrada markay cabbaan maxaa ku dhici? Waxaa ku dhici doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu la gooyo. Ganacsiga maanta u badan magaalada muxuu yahay? Qaad baa laga ganacsadaa. Qaadka yaa ka ganacsadaa? Soomaalidaa ka ganacsataa, dadka islaamka sheeganaya ka ganacsadaa. Hawsha nabigu uu sheegayso lama joogo. Bal meelaha qaadka lagu gada taga, meelaha markaa tagto dadka fadhiya gaalo ma aha, waa dadka muslimiinta sheeganaya. Islaamihii baa halkaa fadhiyaan, odayaashii baa halkaa fadhiyaan, duqaydii baa halkaa fadhiyaan, gabdhihii baa halkaa ku gadaan. Suubanaha inoo sheegay sal alay wasalam, lianna qaadka qamra wey. Qamradaa marka la cabo dhulkaa horta lala jaray. Qodobka labaadna wuxuu noo sheegay sal alayh wasalam, dhagaxyo in lagu soo daadin, in la nasaqi doono. Qodobka labaad wuxuu yidhi markay yeeshaan gabdho heesaan, maxay samaysanayeen? Islaamo heesaan bay samaystaan. Magaalada maanta maxaa ka jira? Waxa ka jira waa la garan. Nimanka doorashada rabaan maxay sameeyaan? Waa taqaani waxay sameeyaan. Idinkaa odayaal u ah, idinkaa dhallinyaro u ah, idinkaa hawsha maamulaa. Maxaa la sameeyaa? Gabadha ugu sood fiican baa samacadda la saaraa, gawaarida mikrofonna la saaraa, nin heesta aad u yaqaanaa loo dhiibaa, islaan muusika taqaanaa loo dhiibaa. Halkaasaa la daadihiyaa magaalada. Afarta gees baa looga keenaayo, afarta gees baa looga dhawaaqaa. Odayaashii guddigana way sacabeeyaan, dhallinyaradana way u ordaan, hablahana way u rucleeyaan. Kii hawshaa sameeyena geedku u jiifaa. Halaag ciddee laga kari markaa? Halaagga ciddee wey? Oo maa qur-aanka Ilaahay la gashado, oo sunnada nabiga maa la gashado, Oo odayaasha barnaamijkan duqayda may ka diidaan, may dhahaan hays ku soo geli maysid, dembina ku soo geli maysid, xaaraanna noogu yeedhi maysida, Qur-aanka Ilaahay waa in la geliyo. Doorasho daay inay dhihi maayo, kolley maba daynaysiin, taa ida ka hadli maayo. Ilaa waxaa inii sheegi heesta oo gawaarida la saaro, ninka saare kow dheh, kan lacagta ku bixiya laba dheh, tan haysta saddex dheh, odayga jecel afar dheh, afarta waa isku mid, waa isku dembi. Nabi wuxuu sal alayh wasalam, hawsha marka la samaysto, durbaankiina la samaysto, la garaaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuu halaagi. Maxaa markaa ummaddan u dhiman? Bal maankiidii gawaarida raaca, meelaha laiskugu taga taga, kulli muusigaa yaa ka shidan. Xadiiskaa markaa muxuu noo caddayn? Ummaddan halaageeda mar allay markay hawshaa ku dhawaaqdo, Ilaahay subxaanahu ay ku dhaqaaqdo, Ilaahay waa halaagi. Xadiiska markaa waa saxiix. Sheekh Albani silsiladu xadiiskaa ku saxiix yeelay. Xadiiska nabig wuxuu lehy sal alayh wasalam: in Allaha xarama calaa ummati alkhamra waalmaysir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda wuxuu ka xaaraam yeelay khamra, waa laga xaaraam yeelay. In laga ganacsado waa xaaraan, in la cunana waa xaaraan, in la sisiyo waa xaaraan, intaba khamro xaaraan way. Qaadka adiga inaad cunto waa xaaraan, inaad ka ganacsatana waa xaaraan, qof inaad siisana waa xaaraan, inaad u soo gadana waa xaaraan. Maxaa waaba qamro, qamro sideedaba xaaraan wey. Marka nabi wuxuu sal alayh wasalam, ummaddayda waxay xalaashan doonaan, Ilaahay wuxuu ka xaaraameelay khamrada iyo maysarka iyo heesta iyo qinaha la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda uu ka xaaraam yeelay. Waxii Ilaahay xaaraam uu ka dhigay ninka banneeya ka warran? Heesta markaa xaaraan wey. Waan u tegi doonaa aroosyaha magaalada waxa lagu sameeyo, waan u tegi doonaa hoteellada waaweyn waxa ka dhaco, waan u tegi doonaa meelaha laiskugu maado waxa lagu sameeyo, waan u tegi doonaa. Nabiga sal alayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay xaaraan buu ummaddayda ka xaaraam yeelay. Xadiiska asagana waa saxiix. Xadiiska afraadna wuxuu lehy sal alayh wasalam, ummaddayda waxaa ahaan doonaa qoom yastaxilluuna xira, zinada way bannaysan doonaan, xariirtana way bannaysan doonaan, khamradana way bannaysan doonaan, macaasifta iyo gurmaankana way bannaysan doonaan buu Nabi sal alayh wasalam. Nabi wuxuu sal alayh wasalam, ummaddayda waxaaba ka mid noqon doonaa qolo zinada agtooda waa ka xalaal. Zinada dad bay xalaal u tahay. Maanta zinada magaalada intay maraysaa maanta? Odayaasha war badan ma hayaanaan u maleen. Odayaasha waxay aqaanaan inay guriga umaadaan, sariirta loo goglo, guriga loo uumiyo, casho fiican la siiyo, dharka loo feereeyo. Intaasaa guryaha u joogtiin, ilmihiina war kama haysiin, wax waroo laga hayo ma laha. Waxaa noqonay xoolihii lasoo xarayn jira oo kale. Ilmaheenna intee jiraan? Magaaladan maanta zinaa rogi haysaa. Bal ay su'aalahay dhallinyaradana weydiinayn markaa dhegaysata waa yaabi meelay mar haysaan, meelay hawsha marayso. Markay dhallinyarada su'aalahana weydiyaan, ragga ka toobadkeene oo xumaantaa ku jira markay ku warbixiyaan, warkana kuu sheegaan, wadnaha ku kala guy. Waxay mari haysaa inay dhallinyarada barkooda inoo sheegeen oo aniga ii sheegeen, bahasha markay ciidda ka badatay, gabadhana ay ka baqda inay uur qaato, xubinka taranka mooy meeja kale in looga tago si aysan uur u qaadin, si aysan liwaad in lagu sameeyo macnaha meejaasay marhaysaa. Nabiga soomudhin sal alayh wasalam, ummaddayda qoom waxaa ka mid ah zinada xalaalsan doono. Zinada in lala dagaalo wey, in laga hortago wey. Sidee zinada loola dagaalaa? Gabdhaha in la guuriyo wey, guurka in la fuudeeyo wey. Odayaasha waxaa leeyahay, zinada saan uga hortegi lahayn waxaa weeye, war gabdhahan qaaliga laga dhigay guurkan ha la raqiisiyo, war adduunyadan la raadinaya ha la joojiyo. Dhallinyarada kulli reerka way biilan karaan. Nimaan reerkiisa ka adkeen ma ilaa waxay kula yihiin, sheeqow, 1 milyanna ma haysto, 2 milyanna aniga ma haysto, bahalka haddaan xisaabtame dib iskugu laabtay, nimaan 2 milyan haysanin ama 1,500,000 haysanin, u yaraan milyan aan haysanin, adee reer kuma toosaay, maxaan sameeyaa? War adiga gabadhaada xoolaha ka qaata waxba kuuma tarayna, dheefna kuu noqon maayaan. Guurka ha la raqiisiyo si ay zinada u baaba'do. Bal ee maxay gaarto hawsha magaalada inay ka baxaan, gawaari samaysaan, duurkaa tagaan, ninka u tagana doorre ay la soo aadaan. Nin akhyaar wuxuu sheegay ayaana wey xaggii Modikaari ay ka umaadeen, baabuur ay wateen. Birta dheer marka la joogo yaa waxay dhaheen waxaan u nimaadnay ilaa lix baabuur oo gawaarida ugu qaalsaneh oo dhinac jidka looga joojiyey. Hawshana way ka warqabeene, waxay dhaheen aan marno oo aan wacdinno. Waxaa laga yaabaa ninkii sheegay inuu masaajid ku jirna, waa suurtagal. Wuxuu yidhi markaan baabuurkii ka degna, toorri bay la soo wada baxeen. Iday soo degeen ayay toorri soo qaateen. Waxay nagu qasabto inaan jidkii ka leexanno, inaan duurka u cararno, meelkana magaalada ka soo galno. Dhallinyarada intay ka umaadeen? Magaaladanay joogaan. Gabdhaha intee laga qaaday?
Magaaladan baa laga qaaday. Hooyadii dhasha aw magaaladay joogtaa, aabbihii dhale aw magaaladuu joogaa, ducaaddii magaalada aw magaaladay joogaan. War magaaladan maxay ahayd? Goormay bahashaa xalaal noqotay? Ilaa nabigaa inoo sheegay sal alayh wasalam dad inay bannaysan doonaan. Nabig wuxuu sal alayh wasalam khamradana dad baaba xalaal ka dhigan doonaa. Waxay dhihi doonaan qaadka waa quutul awliyaa oo qur-aankaa lagu akhristaa. Haa, qaadka waxaan ka rabaa xoogaa qur-aankaan ku akhrisan, qur-aankaa igu adag, xoogaa waan ku haasaawi rabnaa, martiqaad baan rabnaa, gabar baa la doonahayaa, duqaydaan u soo gadaynaa. Kulli waa xaaraan, waxba kuma jira waxaas. Duqa haddaa wax u soo gadaysa, qada u soo gad. Ma khamro iyo bakti nin marqaansan goormo horta akhyaar noqon? Akhyaar noqon mahayo. Marka nabig wuxuu sal alayh wasalam ummaddayda waxay ahaani doontaa qolo xariirta iyo zinada iyo khamrada iyo maxay xalaashaan? Almacaazif. Macaazif waa gurmaanka la garaaco. Marka heesaha iyo muusiga la rabo in la nashnaasho, maxaa la sameeyaa? Gurbaan baa loo garaacaa. Nabiga waa xaaraam yeelay. Xadiiska Imaam Bukhaari baa soo saaray, tacliiq buu ku soo saaray. Ibnu Xibbaan xadiiska wuu saxi yeele. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix. Sheekh Albaani xadiiska waa saxiix yeele. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay qinaha ama heesta waxay dhalisaa munaafiqnimo fi lqalbiga, qalbigay munaafiqnimo ku dhalisaa. Kamaa yambutu lmaau alcush. Masalan markuu roob meel ku do'o oo biyaha aad meej u maraan, maxaa soo baxaa? Qashin baa soo baxaa, doog baa soo baxaa, meeji way qurxanaataa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay heesta marka la qaado nifaaqnimay abuurtaa. Sida dhulka markuu doog noqdo, cooska iyo qashinka uga soo baxo, munaafiqnimadaa qalbigaada buuxsami. Munaafiqnimada mar allahay markaa hees dhegaysato ama mobilkaada ka dhegayso ama meel kale ka dhegayso, reeraha hees dhegaystaanba haddii aad noqoto, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ninkaa qalbigiisa sida doogga u soo bixiyo qashinka ayay nifaaqnimada qalbigiisa uga soo baxaysaa. Ina almunaafiqiina fi dalki asfali wey. Hadda munaafiqnimada wax sahlan maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegay munaafiqiinta naarta meesha ugu hooseeyaa la geliyaa. Marka waa munaafiqnimo. Saasoo Cabdullahi ibn Mascuud ayuu leeyahay. Aathaarkaa wuu soo rarana, Abi Daa'uud baa wariyey, sanadka waa saxiix. Dixaan nin la yara wuxuu leeyahay heesta la dhegayso mafsadatun lilqalbi musqitatun lirabbi wey. Heesta sideedaba la dhegayso qalbiga way fasahaadisaa. U fiirsa inta heesta dhegaysato qalbigooda waa xun yahay, waa dad xun, qalbiga way fasahaadin. Midda kalena waxay keentaa Ilaahay caradiisa. Niman baa waxay dhaheen maye, bahasha waaba raaxo, waa lagu raaxaystaa, waa lagu hurdaa, waa lagu nashaadaa, kurbadaa kaa dhici bay dhaheen haddii la dhegaysta. Been bay sheegeen. Niman baa saa qabaan oo hawshaa daadiin hayaa, haween badan baa saa qabaan, odayaal badan baa saa ka dhaadhacsan. In badanoo mufakiriin isku sheega waxay kula yihiin hees ma dhib baa ka jira, xoogaa waa lagu nashaadaayo, waa la dhegaystaaye. Wuxuu leeyahay xag ninka la yidhaahdo heesta qalbigay fasahadisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qofku ugu caroodaa. Adigo hadduu Ilaahay kuu caroodo, ciddee wax ka sugaysaa? Ilaahayaa kuu carooda. Kownkan asagaa iska leh, aakhara asagaa iska leh, adduunyada asagaa iska leh, adigana asagaa kule. Hadduuba Ilaahay kuu carooda, maxaa kuu yaallaa? Adduunyadana waxba kuuma yaalla, aakharana cadaab baa kuu taallaa, aakharana cadaab ayaa kuu taallaa. Nabigana wuxuu sal alayh wasalam aljarsu, jarsiga iyo waxa la garaaco, min masmaari shaytaan wey, shaydaanka mismaarkiisa wey. Xadiiskan Muslim baa soo wariyey. Yacni waxa la garaaco gurbaanka marka muusiga la samayni rabo ama heesa la garaaco, wuxuu leey Nebigu sal alayh wasalam waa shaydaanka waxaale waxuu ku garaacdo. Nin Fudayl ibnu Ciyaadayr wuxuu yidhi qinaha iyo heesta la dhegayso waa jaraanjarrada zinada lagu fuulo. Marka la rabo masaajidka nin la fuulo, maxaa la sameeyaa? Jaraanjaraa lagu fuulaa si loo gaaro masaajidka meejiisa sare. Qofka markuu rabo zina inuu sameeyo, wuxuu leeyahay heesta waa inuu dhegaysto, heesta inuu dhegaysto wey, waa jaraanjarrada zinada loo maro. Heesta markaa wax fiican maha. Xukunkeeda muxuu yahay markaa hees in la dhegaysto? Xukunkeeda muxuu yahay hees in laga ganacsado? Xukunkeeda muxuu yahay hees in lisa siiyo? Maxay tahay? Yani cajal ku duuban lisa siiyo. Culama waxay leeyahay alqinaau xaaraamun ficluhu wa istimaacuhu wa iktisaabuhu. Aqaanida ficilkeeda waa xaaraan. Ninka baabuurka saaran oo samacadaha daartay iyo gabadha haysayso, odayga soo diray, kan lacagta ku bixiyey, kan raalli kee, inta waa xaaraan.
Ficilka in la sameeyo xaaraan wey. Alistimaacuna waa xaaraan. In la dhegaysana xaaraan wey. In la dhegayso, dhegta u dhigto oo mobilkaada heesta ka dhegaysato ama baabuurkaada hees gashato, idana waa xaaraan. Takasub iyo shaqo in laga raadiyana waa xaaraan. Oo nimankan qaylini gawaarida saaran lacagay ku qaataan sooma? Naagtan haysaysa lacagay ku qaata sooma? Hoolasha maxay u tagaan oo oga niikiyaan? Waan u tegi doonnaa. Intaasoo dhan lacag baa lagu qaataa. Lacagtaa xaaraan wey. Lacagta hees kugu soo gasho lama cuni karo, lacagtaa xaaraan wey. In la dhegaysana xaaraan wey. In lisa siiyana xaaraan wey. Mobilkaa wadato hees markay ku soo dhacdo inaad iska damiso wey, inaadan ka dhegaysanin wey, inaadan oggolaanin wey. Xukunkeeda markaa waxaan ogaanay ficluhu, ficilkeeda waa xaaraan, in la dhegaysana waa xaaraan, in laga shaqaysana waa xaaraan. Qodobkii noogu waxaa wey, maxaa loo xaaraam yeela? Sababka maxay tahay in hees la xaaraam yeelo? Sababka keena muxuu yahay? Sababka koowaad culama waxay dhahay alqina fiihi dacwatun sariixatun ilaa fasaadi alkhuluq wey. Qodobka koowaad oo loo xaaraameeyo sababka waxaa weeye, heesta waa dacwo, dacwadaasoo cad oo loogu talagalay akhlaaqda inay fasaahayso. Nabigana wuxuu yidhi sal alay wasalam, waxaa lii soo diray liutima makaarima alakhlaaq. Suubanaha wuxuu yidhi, waxa lii soo bixiye waxaa weeye aniga akhlaaqda inaan taam yeelo. Innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa la ammaanay akhlaaqda wanaagsan. Aslanba sababta loo sameeyo hawshaa waxaa weeye oo raggay oga fadhiisteen oo hawshaa u sameeyeen in la fasahaadiyo akhlaaqda. Bal u fiirsada, inta heesta dhegayso dadka way ugu akhlaaq xun yihiin. Ninka baabuurkiisa hees daarta bal raac, dadku ugu akhlaaq xun yahay. Gabadha way ugu akhlaaq xun tahay, odaygu way ugu akhlaaq xun yahay. Nin allahi ninka heesta dhegayso waa nin akhlaaq xun wey. Qodobka waa qodobka koowaad. Sababka labaad oo keenay in xaaraan laga dhigo, waxay ka tegaysaa, waxay keenaysaa qofka inay halmaansiiso dikrullaahi tacaala. Mar hees haddaa barta, dikriga Ilaahay ma dhegaysan karta. Alaa dikrillaahi tadma'inu alquluub. Qalbigana muxuu ku xasilaa? Qur-aanka in la akhriyo ku xasilaa, sunnada nabigu ku xasilaa, adkaartuu ku qaboobaa. Taasay xiraysaa. Ilaahayna wuxuu le macnaha nasullaaha fa nasiyahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay halmaameen, qur-aanka Ilaahay way halmaameen, sunnada nabigay halmaameen, akhlaaqta muslimiintay halmaameen, hees bay dhegaysteen, aqaani bay isku mashquuleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa halmaamay qolada. Ilaahay hadduu ku halmaamay, halkee aadaysaa? Waxaan oga digaynaa dhallinyarada gawaarida leh, waxaan oga digaynaa heesta xaaraan way, ma bannaano. Ilaahay dikrigiisana way inay halmaansiisay, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina halmaami. Qodobka saddexaad heesta loo diida waxaa ka mid, culam waxay leeyihiin heesta waxay keentaa, dhibkay keentaa waxaa ka mid ah dararul casaabiy, xididada iyo neefaha qofka ku yaaliya xididadiisa inta badan waxaa dhib ku keena waa heesaa la yidhi. Markuu qofka heesta dhegayso oo heesta ay ka badatay, wuu gubani, madaxii baa isla kici, xididadii baa kici, sidaasaa qofka marka dambe xididadiisa ku fadhiistaan baa la yidhi. Sidaasaa nin wuxuu yidhi qoladan dibadda joogaan ayaa wuxuu yidhi nin Soomaalida xagga aada ka mid ahaa ayaa gaalada raacay, heesihuu dhegaystaa, muusikay siiyaan, saasuu wiilkii noqday. Siduu hees u dhegaysanayo, ninkan uu ka soo qaata cajalooyinka hal cajal buu u diidaa, inta kale buu u siiyaa. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa halkan isii aan soo dhegaysa. Wuxuu yidhi, halkan waa iga dhuminayo, markay maskaxda i kacdo, maskaxda i gubato, jirkii kacaan gashadaayo waan isku dejiyaa, heestan iyada ma bixiyo. War waxaanu yidhi, caawa keli aan soo dhegaysi si waan kuu soo celini. Wuxuu yidhi, ballan miiga qaaday inaadan iga dhuminaynin, li'anna noloshaydaaba ku jirtaa. Markaan kululaado, xididada i kacaan, madaxa i xanuuno, indhaha i taagmaan, qalbiga i garaacmo, xubnahan ka cajis, wuxuu yidhi, kanaan ku dejiyaa. Ninka wuxuu yidhi, waan ka qaatay. Haddaan ka qaatoo dhagaha gashada, wuxuu yidhi, waa Sheekh Sudays oo qur-aan akhrin. Qur-aanka agtiisa muxuu yahay? Gaalkan hees buu ka hayso. Maxaa qur-aankii baa wuxuu isku dejiyo hees uu leeyay, waa qur-aan ku fiirso. Intii kale way dejin waayeen. Naagihii gaalada ahaa iyo nimankii gaalaha muusigooda xubnahay kiciyena way dhibeen. Haddii wuxuu yidhi ninkii aan dhagaystaba, wuxuu yidhi, waa Sheekh Sudays oo qur-aanka saa u daldalhay. Show markuu kuutuu dhagaha gashadaa kanaa dejiyaa. Ninkii sidii buu kaga soo noqday gaalnimada, riddadii sidii buu kaga soo noqday, islaamnimadii uu ku soo laabtay.
Wuxuu ogaaday ninka gaalka wuxuu isku daaweeyey muxuu noqday, waxa ninka loo diidan yahay muxuu noqday, cajalada lagala ballami maxay noqotay? Kitaabka Ilaahay baa ku duuban. Sida uu ninka kaga soo laabto diinta ku qaatay. Heesta markaa dad ka dhegayso inta badan neefaha iyo xubnaha laga qabtaa. Qodobka afraad oo sababka loo xaaraam yeelay waxaa ka mid ah waa wasiilatun naajixatun lilisticmaariyiin. Nimankan isticmaariyiintaoo gaalada eh wasiiladay ku najaxeen waa heesta. Reer gaal waxay ku najaxeen 100% dacwooda ay ku midho dhashay heesta wey. Sobayta waxaa islaan shaqo kuma lahan, war gaalo wey. Nimanka dadka isticmaarsadaan, kitaab Ilaahayna u diiday, sunno nabina u diiday, qaanuun u dejistay, say doonaan dadka ka yeelaan. Hadday doonaan way dilaan, hadday doonaan way xiraan, hadday doonaan way dhacaan, hadday doonaan way fiijiyaan, hadday doonaan way sunayaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Adi ogow ma ogaan, xoolahay ka sumeeyaan oo dhulkay ka sumeeyaan, da'yartay ka sameeyaan, wax kastay sameeyaan. Ayaan dhow maxaa socday? Gabdhaha in naasaha laga duro. Maxaa naasaha looga duro? Cudur waa soo socdaa, waa in isnaqaanaa reer Gaarisa, waa garanaysiin. Gabdhaha in la duro, wixii laga duray muxuu ah? Ma cabsanaysiin? Wixii laga duray bilahan dhow socday muxuu ahaa? Gabdhaha la naasaha in laga duro kansaa sooma ahayn? Waxaa dhahay kansaa in laga duro wey gabdhaha, naasahana laga duro, oo islaamaha weyn maa la duro? Soo kansa kuma dhaco? Maya, kuwa weyn lama rabo. Maxaa la rabaa? Kuwa yaryaraa la rabaa in la duro. U fiirso, soo isticmaar maaha? Maxaa loo duray gabadhan? Waxma qabtee. Waxaa leeyahay kansaan ka hortegayna. Ceelashii liila qoday aw hadda la wada aasaaw, dhulkii laga qoday kulli geelaa ku dhammaa layidhi, hal geeloo jooga ma leh, hal aryoo ku noolna ma laha. Isticmaariyiin baa la yidhahdaa nimankaa. Dacwada iyo waxa ay ku najaxeen maxay? Alqinaa wey, heesta da'yarta in la siiyo. Soo idaacad ma jiraan? Xubbiga waa u tegi doonaa, ayaan horumarin. Qodobka shanaad sababka loo diida waxaa ka mid ah dadka heesta markay isticmaalaan natiijada u dambaysa waxay noqoni calaa irtikaabi alfaaxishati wa zina. Waxa ka dhalan zinada. Zinada maxaa ka dhashaa? Zinada qofka markuu dhegaysa waxaa ka dhalani fawaaxishta iyo dembiyaha waaweyn in lugta la galo, inuu zinaystaa ka dhalan. Maxaan soo marnay? Waxaan soo marnay heesta waa jaraanjarrada zinada loogu tago. Colo markaa waxay leeyihiin zinada asbaabta loo xaaraam yeela waxaa ka mid eh, natiijadeeda waxaa ka mid eh dadka faaxishada iyo zinada marka dambe inay ku rido. Qodobka lixaad oo asbaabta loo xaaraam waxaa ka mid eh heesta waxay dhalisaa nifaaq fi lqalbi, qalbigay munaafiqnimo ku dhalisaa. Munaafiqnimadana wax xun wey, hataa gaalka munaafiqa ka xun. Markii hore la joogay Mako dadka laba keli bay ahaayeen, gaalana way ahaayeen, muslimiinna way ahaayeen, munaafiq ma jirin. Madiine marka la umaaday dadkii saddex bay noqdeen: muslimiin khaalise, kufaar khaalise iyo munaafiqiin bay noqdeen. Munaafiqiinta nabigay masaajid kula tukan jireen, jihaadkay la aadi jireen, xalqadda nabigay xaadiri jireen, guryaha nabigay booqani jireen, nabigay la soconi jireen. Maalintii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey in la yidhaahda: Nebi Maxamedow, qoladaa kula tukani muslimiin ma ahe, u sheeg. Markaasuna wuxuu yidhi: adiga munaafiq baa tahay, adigana munaafiq baa tahay, adigana munaafiq baa tahay. Ina almunaafiqiina fii darki lasfali min annaar baa soo degtay. Qinada sidaa markaa waxay abuurtaa qalbiga munaafiqnimo. Qalbiga hadba wixii lagu beero wey. Cibaado badan iyo qur-aan akhrin badan iyo haddaa la timaado oo xaaraanta ka dheeraato, taqwadaa degtaa, iimaankaa beermaa. Oo cuna waxay aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Iimaanka muxuu ku ziyaadaa? Daacaduu ku ziyaadaa, qur-aan akhrin buu ku ziyaadaa, adkaartuu ku ziyaadaa, sadaqaduu ku ziyaadaa, birwaalidayn buu ku ziyaadaa, dacwadii khayrkuu ku ziyaadaa. Muxuu ku nusqaamaa? Heestuu ku nusqaamaa, oo beentuu ku nusqaamaa, barabagaankuu ku nusqaamaa. Sababta markaa loo diida maxay? Heesa sababta loo diida qalbigay ku abuurtaa munaafiqnimo. Qodobka toddobaad, heesta waa mismaaru shayaaiin. Shayaadiinta mismaarkooda iyo waxa ay shaydaanka uu shitaba heesta weyba. Wuxuu ninkaa isku qaboojiyo shito heesta wey. Ibnu Qayim dhegaysa warkiisa markaa. Halkan Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hadal aad u macaan badan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: xubu lkitaabi wa xubu alalxaani alqina lan yajtamica fii qalbin, qalbi kuma kulmaana. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa weye sheekha uu leeyahay xubu lkitaabi, kitaabka Ilaahay baan jecelahay, heesna waan rabaa, kuma kulmaano fii qalbi cabdin, Fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Kitaab Ilaahay baan rabaa, sunno nabi baan rabaa, islaamnimaan rabaa iyo hees baan dhegaysanay, qalbi kuma kulmaano. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay jacaylkiisa iyo hees jacaylkeeda fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani, qof muslina qalbigiisa kuma kulmaano. Hees haddaa dhegaysta, kitaab Ilahay waa istaajseen, sunno nabina waa istaajseen, akhlaaq islaamna waa istaajseen. Nin faasiqoo munaafiqnimo abuurtun baa noqon munaafiqnimo. Qodobka sideedaad oo loo xaray, culama waxay leeyihiin wuxuu dhaxal siiyaa heesta dadka, waxay dhaxal siisaa qaswatu lqalbi. Qofka inta badan hees markuu dhegayso qalbigaa qalalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waadiga naareed wuxuu u sugnaaday kuwa quluubtooda ay qallashay. Qalbigoo dhinta khatar wey. Jirkan kale macno kuma fadhiyo. Haddii la nashnaasho, meel fiican la seexiyo, baabuur qaali lagu qaado, waxba waxaa ma anfaco. Qalbiga hadduu dhinto bas wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Maxaa halkaa ka ogaanay? Heesta waxay qof ka dhaxal siisaa qalbiga inuu qalalo. Qodobka sagaalaad oo asbaabta loo xaaraamay waxaa ka mid ah qilatu lqiirati. Dadka heesaha dhegaystaan misma maseeraano. Sooma arkin naagihii rag isdhex taagan, tanuu mar salaami, tanuu mar ku dhici, dabadii baa la gelgeli, intaa lis haystaa. Bal nimankaa dib u fiiriya idinka, nimanka raqsiga iyo niikiyaan haweeney rawaan, wax xishood la yidhaahdo iyo wax qiiro la yidhaahdo ma laha. Ma maseeraano, waxba kama xumaadaano. Tanuu afka la galaa, tanuu gacanta la galaa, tanuu xumbaartaa, bes noociis waa saa. Islaantiina waa noocaasoo kale. Mar allay markay hawshaa barato ma maseerto. Ninkay doontay gacanta wadan, kay doontay la ciyaari, meeday doontay ka cabbi, meeday doontay mari, boorso xun bay wadataa, hawsheeda waa saa. Qodobka 10aad sababka loo xaaraamay waxaa ka mid ah alfaqru. Dadka heesaha dhegaysaan weligood waa faqiiriin. Carrin hees dhegayso taajir soo hel, faqiir wey, waxba ma helo. Maxaa yeele kasabkiisii baa xaaraanna, si xun buu wax ku raadiyaa. Muxuu sugaa? Habeen kasta aroosku u niikin lahaa buu sugi, aroosku u heesi lahaa buu sugi. Aminkan buu qalabkiisa isku xihanaya, wuxuu rabaa doorashada soo socota nimankii geli lahaa sidoo u heesi lahaa. Islaanta hadday dharka sii dhaqan, kami bay sii tirtiran, maxay rabtaa? Waxba ma haysata mogta, hawshaasay rabtaa inay kasii shaqaysato. Asbaabta loo xarimay waxaa waye qilat alfaqru, faqri nimankaa kamaba zuulabo. Qodobka 10aad oo loo xaaraam yeelay waxaa ka mid ah dadka heesa dhegaysaan altacarudu lilmasaa'ib dunawiyati wa cadamu istijaabi dacwati. Dadka heesta dhegaystaan waxaa u bambaxdaa musiibo adduunyada iyo ducadooda inaan la aqbalin. Markay kurbo ku timaado oo xanuun uu ku imaado, hawsha ku adkaato, gacmaha ay taagaan ducadooda lama aqbalo, ducadooda la aqbali mahayo. Musiibada adduunyadana way haleeshaa. Bal inta heesaan taariikhdooda dib u raaca, nimanka hayso taariikhdooda dib u raaca. Sidaa hadday ku dhintaan hataa barkood inaan lagu tukanin baa laga yaabaa, inaan tukashada iyo aysan helinin, tawxiidna maba haleelaanba intooda badan. Sabayta ninkii muusigii uu bartay tanaa dishay, tanaa qalbigiisa ku abuurantay. Lidaa waxaa garanaysaa inuu sidaa hadduu ku dhintana waa su'ul khaatim wey. Waa qodobka 11aad. Aqwaalu fuqahaa u gudubna markaa. Fuqahada maxay ka dhaheen? Fuqahada hees in la dhegaysta maxay ka dhaheen? Ibnuqayim wuxuu yidhi Abuu Xaniifa asxaabtiisa waxay caddeeyeen heesa bahasha inay xaaraanta, in la dhegaysto iyo in la soo dhoweeyo inta waa xaaraan. Bal wuxuu yidhi waa macsiyo waajib weliba in dadka laga celiyo, loo diido. Imaamu Maalik marka heesta loo sheega wuxuu yidhi annaka wax kale uma sameeyo cindanaa alfusaaq, faasiqiin baaba sameeyaanba. Imaamu Maalik waa soo gaabiy warka, wuxuu yidhi hees ninka sameeyaan waa faasiq, xoolaha ku aamini oo gabadh ha ku aamini oo khayr ha ku aamini, haba aaminin, faasiq wey. Faasiq lama aamino. Nin allahi kurayga hees dhegaysa baabuurkiisa raacin, gabadhaadana baabuurkiisa saarin, lacagna meel iigee ha dhihin, gabarna ha ku darin, gabarna ha u guurin, meeluu joogana markhaati ha ka noqon. Maxaa? Waa faasiq wey. Faasiqna nin khayr laabo wey. Imaam Maalik markaa wuxuu yidhi dadka heesa dhegaystaan inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq, annagu wuxuu yidhi agteenna nimanka faasiqiinta keli baa sameeyaan. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, Imaamu Shaafici baa la weydiiyey, waxaa yidhi Imaamu Shaaficiyow.
Bal heesta ka waran. Imaamu Shaafici wuxuu yihi heesta waa makruuha, waa xaaraam kow, waana baatil. Ninka arrintaa inkiro huwa faasiqu waay buu Imaamu Shaafici. Wuxuu ninka aqaanida iyo heesta la dhegayso, ninka hawshaa way fiicanta yidho, hawshaa inkiro, asaga naftiisaa faasiqa. Faasiqana cinda alfuqahaa hataa gabadhiisa ma meherin karo. Ninka faasiqa waxay qabaan fuqahada gabadhiisa weli kama noqon karo. Ninka tubaakada cuna kow dheh, ninka sagaarka caba laba dheh, kan qaadka cuna saddex dheh, kan heesa dhegaysa afar dheh, intaba gabadhooda ma guurin karaan. Fuqaha saa qabtaa. Ninka tubaakada cuna waxay ku leeyihin gabarh ma guurin karo, waa faasiq. Hadduu qaadka cuna ka waran, waa ka sii daranya, waa faasiq. Sagaarka hadduu caba ka waran, waa faasiq. Heestana maxaan soo maray, waa faasiq. Wuxuu leey markaa Imaamu Shaafici ninka arrintaa inkira horta isaga waa faasiq. Annakana wuxuu leey shahaadadiisa maba aqbalaynaba. Oo fiirsa imaamka, wuxuu leey shahaade iyo markhaati hadday laba qof isqabsadaan oo loo baahda markhaati in loo noqdo qofkii oo uu soo istaaga ninkii heesaay oo uu yidhi anigaa jooga ninka ninka markuu dilaay ama ninka ninka markuu dhacay, wuxuu leey markhaatihiisa qaadan mayna liannahu faasiqun wey. Nin hees dhegaysa faasiq wey, islaantii hees dhegaysa faasiq wey, odaygii dhegaysa faasiq wey, ninka ogolaada faasiq wey, waa hee waa faasiq. Waxaa la weydiiyey Imaamu Axmed. Imaamu Axmed baa waxaa la yidhi nihow bal heesta ka waran. Imaamu Axmed wuxuu yidhi horta nifaaqay qalbiga yay gelisaa, laa yucjibuni, waxaa waxay inay cajabgeliya maa hees dhegaysigeeda, wax qof muslim cajabgelinayso ma ahan. Fuqahada markaa maxay ka qabaan? Way fara badan yihiin oo maana soo wada naqlinna. Heesta xaaraan way, qalbigana way dishaa. Intaasna waxaan ooga baxaynaa heesta fuqahada waxay ka dhaheen. Heesta yaa nashriyaa markaa? Wax kastaa nashrin buu u baahan yahay. Hadda Munadamatul Umma maxay nashrishaa? Dacwaday nashrishaa, khayrkay dadka ugu yeertaa, khayrkay fartaa, khayrkay ka shaqaysaa, dacwaday ka shaqaysaa. Maxaa nashrin baa la yidhaahdaa. Maxay intaa u ordaayeen? Lacag laguma siiyo oo gawaari laguma qaado oo alaab looma gado oo waxba lalama qabto. Go'aan waxay gaareen dacwadaa inay nashriyaan, dacwadaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inay nashriyaan bay qaraar qaateen. Nashrin baa la yidhaahdaa. Bahashan idaacadda heesta la yidhi yaa nashriyaa? Iyada dadka nashriya kow baan kuu sheegay, idaacaadka bay horta. Qodobka koowaad, idaacaadka Soomaalida dhegaysta, wax kaleba kamaba shaqeeyaanba, hees inay soo daayaan, hees la dhegayso, idaacadda markay dhammaata lagu daba xiree ka shaqeynaan. Waxaan Ilaahay ka cabsadaan. Hadday niman muslimiin yihiin heestayaysan soo daaynin. Hadday heestaa ku ganacsaan, waxay oo ganacsadeen waa xaaraan. Ayakana hadday jecel yihiin munaafiqiin bay noqonayan. Heesta markaa kow waxa daadeehiyo oo maanta wada waa idaacadaha. Idaacadaha markaa waxaan leenahay Ilaahay daa ka cabsatiin, heesta daaya, aqaanida dadka ka joojiya. Haa, soo hees ma jiri jirin jaceelka mida jaceelka abow waan ku soo salaami salaaddii maxaa ku barida aaw heesteed wax badan baa jira. Idaacadaha waxaan leenahay khayr ka shaqeeya. Haddiinan khayr ka shaqaynayinna ismigaa sambaysiin aakhare idinku ni yaallaa. Qolada waa qolada lambarkowga aslanba heesaha waxa wada waa qolada. Qolada labaad waa qoladan takaasida iyo gawaarida. Qolada heesaha daadihiyaan ayaka wey. Gawaaridooda ay gashadaan, dadka markay qaadaan bay u shidaan, dadka markay qaadaan ay u shidaan. Dadka heesaha dhegaysana xishood ma laha. Hadda ka hor waxaa inagu dhacday aniga wadaad kaloo baabuur wadanno ayaan meel baan u soconnay, qorraxdana aad bay u kululeed. Markaan kiniisadda Ninkaambiya Road dhaafnay, meelaha waa 8 saac, yaa laba gabdhood jidka istaagay, gacmahay taageenoo noo joojiyay dheheen. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku idhi waa nin darawalle hadda magaalada joogo, war kuwa aan khayr kama muuqdee, waxaan idhaha u joojin kuwan oo kale wax looma joojiye, adig wiilka waa joojiyey. Muxuu yidhi waan iska qaadaynaa qorraxdaa kululle. Waan qaadnay, gadaal bay labadooda mareen, anigana shirkaan ku jiray. Markay fadhiiseen oo albaabka xirteen oo dhaqaaqnay, muusig baa la sii daayey, telefoonadii waa la daaray, baabuurkan wadanoo waxay ka dhigeen nooc kale. Waan la hadalnay, waxaan idhi war naga joojiya adeer, baalka naga daaya. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi intee u socotiin? Waxay dhaheen meel hebel aan u soconnaa. Adiga waan tagnay meeshay u socdeen. Markaan tagnay heestina intaa ay daaran tahay, hadalkeenna ay qaadan waayeen, ayaa wuxuu yidhi iga dega ha degan meesha waa inay keenee dega. Waxay dhaheen waa edeb daran tahay, meejaa naga soo qaaday nagu celi, adii soo namaan soo qaaday.
Warniyow, adigaana soo qaato, waa edeb daranta, celi, nagu celi meejiis. Haddaa nagu celi wayso aday kuu taala. Intiina heesta waa socotaa. Haddaay maxaan ku idhaha qaadin, haddana maxay mar haysaa? Waa edeb daranta, adaana soo qaata. Xishood male mogta. Hawsha halkaa markay gaartay yaa waxaan hawsha hadda way kulaatay, ayaga isku daa. Ayron baa albaabka iska furay, waan iska dhaqaajin, intaan iska tegey. Inuu mar un magaalada la soo aadaa igu dambaysay, ka dambe meel isla aada garan mahay. Heesta markaa inta badan nimankan gawaarida wataan oo dhallinyarada waa dadka heesta wasaa'isha faafisa wey. Waxyaalaha faafiya waxaa ka mid ah wasaa'isha xafalaadka arooska dhaco. Markuu aroos jiro maxaa la sameeyaa? Arooskii Gaaris u fiirsada inta badan dad yaroo Ilaahay naxariis ma ogi. Arooska 5 saac waxaa ka hore waa la gebagabeeyaa. Waxaa loo gebagabeyn ma taqaaniin? Waxaa loo gebagabayni ragga waxaa la rabaa 5ta saac wixii ka hore inay quracdaan oo iska tagaan. Markaa ogow hata funtuq baa ijaaran, loojin baa lasoo ijaar, waxaa lasoo ijaartay hoteelaa lasoo ijaartay. Laga bilaabo casarka haweenka waa ballansan yihiin, laga bilaabo casarki ilaa 8 saac oo la gaaro halkaasay ku tuntaan, halkaasaa lagu niikiyaa. Dayuuskii gabadha loo guurinayo waa la keenaa, dayuusadiina waa la keenaa ayakoo qaaqaaban, halkaasaa cunto afka lagu geliyaa. Islaamihii kuwa dhalaaliya kuwa kalena halkaasaa marya xunxun idii lasoo xirto, yaa caawa oo dhan baryaha laisku garaaca, ama ogaada ama ogaanina, halkaasaa lagu maqnaadaa. Haween waxaa la sheegaya raggooda guryaha ka xirtay, ninkii wuu waayey. Islaamaha hadda joogana ma dhalmabaxaana la socda. Waagi hore islaanta hadday dhalma baxda marwey noqon jirtay, guriga kamay dhaqaaqi jirin, hawshay maamuli jirtay, waxarahay xarayn jirtay, arigay odaxda ka bixin jirtay, martiday duq u qaabili jirtay. Male hadbax tii dhalma baxda way sii horraysaa, intay sii joogtaa loojinkay sii tagta horaan wayba horraysaaba iyada carruurta iyaaba gabdhihii ka hormartay. Rag waxaa la sheegaya albaabyaha ka xirteen islaantii 5 saac 6 saac marka la waay intee jirta aroos. Haddii ninka muxuu sameyn maanta o dhan waa iska seexday. Hadday dhimaataba guriga waa xiran, guriga la seexatay. Maxay caan ku maqneen? Bar waxaa la sheegaya loo dila hawshaa, bar loo furaa la sheegaya. Hawsha khatar wey. Waxa markaa inta badan lagu sameeyo waa huteelada waaweyn wey. Dadka huteelada leh waxaana Ilaahay ka cabsada. War adduunyada Ilaahay baa bixiya. Waxaa ka daran naagaha qaaqaawan, rag baa dhex taagan oo duubahaya. Kuwa duubina waa dayuusiin, dan lagama leh. Aniga waxaan arkay hadda ka hor baa nin wuxuu iga qaaday cajalad, cajalooyinka la fiirsado. Cajaladda markaa waxaa ku duuban xayawaan iyo maxaadarooyin, waxbaa ku duuban. Markaas wuxuu yidhi waan soo fiirsanay, sii waan siiyey. Adi mudduu la maqnaa. Ayaantii dambaan la hadla, waxaan ku yidhi waxaa yeeli ii keen cajaladii. Haddee waa cajal la daawadoo meel la geliyo. Wuu maqnaay, islaantii wuu la hadlo, wuxuu dhahay waxaa yeeli qaada ninkaa u gey. Show mid guriga taallay soo qaatay oo tii ahayn. Aniga dhegayso sooma islaan qaawana un timaha shabdhac ku haysa may wax kale ma leh. Hataa barkoodaan aqaanaa islaamihii duqayd ahaa oo dee maryaha dhigteen. Ninkii telefoon aan u diro, hor aniga waxaa ii soo dirtay iyo waxaan ku iga qaaday isma le, see wax u jiraa? Xataa barkoodaan garan islaamihii duqayd ahaa ooba kuwiiba ahayn oo bishimaha intay intaa tageen indhaha taagi waaba kubanba. Adiga waxan baa diin yaqaanaa lagugu kari mahay. Islaam baa diin ahna waraan ii sheegi. Islaam hadday shanta salaado tukato, xijaabna qaadato, xumaanna iska ilaaliso, mufti wey, diin ka dambaysa male. Mufti kale ha raadin. Ninkii baan la hadla, waxaan idhi saasaa dhacday. Iidii buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku weydini cajaladdaa wadaad ku geysa muxuu ahaa? Cajaladiisi baan u geyn weynaa, umaadan geynine, asaga warka ma hayo, ninka nin wadaad wey. War wuxuu yidhi maxay, wuxuu ku yidhi cajalad kale miyaa taallaa? Markun bay soo xasuusatay, markii baa qiyaamaheeda dhacay. U fiirso intee laga soo duubay? Guryahan waaweyn baa laga soo duubay. Meel kale lagama duubin, masaajidna laguma duubin, xaafadna laguma duubin. Guryahan waaweyn oo la kiraysto guryahaasaa lagu soo duubay. Iyadana wayba soo qaadatay inay fiirsato, inay fiirsato. Waxyaalaha markaa wasaa'isha nashriya waxaa ka mid eh huteelada noocaas oo lagu qabto. Nimanka markaa huteelada leh waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dembiga qayb ha ka qaadanina, dembiga qayb ha ka qaadanina. Wasaa'isha kale waxaa ka mid eh waxyaalaha inta badan ka qayb qaato muusiga iyo howlaheeda waxaa ka mid ah nimanka wax duubaan. Maxay sameeyaan? Muusigii bay duubaan. Markaasay tiraan hataa maxay sameeyaan? U fiirso, wiil iyo gabadha isa shukaansan, wiilkii gabadha isla socdaa hees la saari, yaa saara? Ayakaa saara, ayakaa inta badan ka shaqeeya.
Nimanka markaa wax duubaan, waxay duubaan heesti, markay duubaanna way nashriyaan. Hadda markuu sheekha inta taagnaa munaadamada wuxuu yidhi wax baan duubnaayo waa nashrinaa, ummadda ka faa'iidaysato. Waxaa goobjoog u aheedna waaba joogte, waxaa ka maqneedna meel bay kugu jiraane ka fiirso yar. Sidaasay u nashriyaan, sidaas ay u nashriyaan. Waa wasaa'isha ka qayb qaadato arrintaa kana shaqayso. Akhlaaqiyaadka ay keento heesta waxaala ay keento maxaa ka mid ah? Kow, waxay keentay mafsadada waxaa ka mid ah alikhtilaatu fii maxalli ras, meelaha laiskugu tago ikhtilaad, rag iyo haweenka inay isku darmaan. Kow, haweenka dharka inayba iska siibaan. Haweenka meejaa tago dhar ma xirtaan, dhar xuxunoo sakaraad bay xirtaan, dharka kale way dhigtaan. Hadhow markay guriga soo aadiyaa la soo qaataa. Bal idinka hawshaa u dhabagala. Islaamaha intay ku imaadeen waa kuweenni, waa carruurteenni, wax kale ma ah. Magaalada muslimiin baa degan, gaalo way ku yarta. Waxaa samaynay oo dhan waa muslimiinta meejan degan, naagahoodii iyo gabdhahoodii wey. Haweenkeennina warka ma hayno, yaroo Ilahay naxariiso ma ogi. Carruurteennina warka ma hayno. War odayaasha waxaan leeyahay, niman yahow, niman mas-uul noqda. Gabadhaada meejay ku maqanto waa inaa ogaato. Islaantaada gabalka hadduu dhaco waa inaysan maqnaanin, inay soo xarooto wey, inay soo xarooto. Waa fitanta ay keentay. Waxaa kaloo ka mid ah xishoodarnida meeja hawshaa lagu samayni in gabadha la guurini iyo ninka la guurini cunto lagu siiyo. 100-kaa qofoo meeja joogo yaa gabadhi baa afka wax loo gelin, ninkiina afkaa wax loo gelin, heestina meeja baa la daadihinhayaa. Soo akhlaaq xuma maaha? Akhlaaq xuma wey. Fasaadkay keenta waxaa ka mid ah ta'khiiru nisaa, haweenka guryaha ka daahaan. Haweentii meeja markay aaddo maxay samayni? Qorshaha wuxuu ahaa casarka hawsha inay bilaabato ilaa 6 saacna hawsha la wado. Haweenkii inay halkaa ku ta'akhuraan oo guryahoodii ka ta'akhuraan oo carruurtoodii ka ta'akhuraan oo meesha ay dagaal noqoto. Akhlaaq xumada kaloo ay keentay waxaa ka mid ah heesta. Akhlaaq xumada ay keentay waxaa ka mid ah in ixtiraamka dhammaado, leanna qofkan qalbigaa qalalay. Wiilkan aabba ka amar qaadan mahayo, gabadhan aabba ka amar qaadan mayso, islaanta nin ka amar qaadan mayso. Akhlaaq xumaday keentaa ka mid ah, akhlaaq xumada ay keentay ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa qoladaa wuu tilmaamay. Qoladaa qolo aada u qayr daran wey. Ilahay wuxuu yihi fakhalafa min bacdihi khalfun adaacuu salaata watabacuu shahwaata fasawfa yalqawna qaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa maray dadka fiicnaa gadaashooda kuwa khuluufoo khayr daran, wax khayroo lagu ogyahay ma lahan, wax khayroo laga sugin mahe. Maxay yihin? Adaacu salaawe. Horta salaad may tukadaan? Qolada meejaa tagaan salaad ma tukadaan. Sida casarkii loo galo, casarna lama tukado, maqribna lama tukado, maxaaba la tukan? Waa ma tukadaan. Adaacu salaa waa kow. Wa tabcu shahwaat, shahwooyinkiina wayba iska raaceenoo Ilaahay xadduu jiday o dhan lugtay ku dhufteen. Maxaa loo ballan qaaday? Fa sawfa yalqawna qaya. Ilaahay wuxuu yihi toga qayile naartaan gelinaynaa. Qoladaa hadday salaad xumada ka tegin, shahwaadkaa haddaysan daaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ballan qaaday. Nimankaa halkaa maxaa ku riday? Halkaa waxaa ku riday muxuu yahay? Ilaahay baa inoo sheegay. Halkaa shaydaan baa ku riday. Ilahay wuxuu yidhi ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbuhu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahay wuxuu leeyahy shaydaanka war cadow buu inuu yahay, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha, cadow ka yeesha. Xisbigiisa iyo jamaacada shaydaanka, kuwa khamrada cabbaan kow dheh, sagaarka kuwa cabbaan laba dheh, kuwa tubaakada saddex dheh, kuwa heesta afar dheh, kuwa ribada shan dheh, bakti cunaha, kulli waa asxaabu shaydaan wey. Liyakunuu waa shaydaanka dadkiisi wey. Ina shaytaan lakum caduwun fattaqiduuhu caduwa inamaa xisbuhu wey, waa xisbigiisa. Maxaa yeele waxaa kitaabka Ilaahay ogola nin kasta waa xisbu shaytaan, xisbu raxmaan maaha. Xisbu raxmaan waa la yaqaanaa. Xisbu raxmaan kitaabka Ilaahay wuu difaacaa, sunnada nabigana wuu difaacaa, akhlaaqda muslimiintana wuu difaacaa, khayrku ka shaqeeya. Ninka bilcagsi ka shaqeeyo, muusiguu gadaa, muusiguu qaadaa, muusiguu ku ganacsadaa, doorashaduu ku soo galaa, sagaarkuu cabbaa, tubaakaduu cunaa, qaadkuu cunaa, inta xun buu sameeyaa, waa xisbu shaydaan wey, shaydaanka xisbigiisa wey.
Sida awliyaau raxmaan iyo awliyaau shaydaan baa jira. Dad waa awliyaau raxmaan, Ilaahay awliyadiisa wey. Hadday caawa dhintaan samadaa u oyni oo dhulkiibaa u oyni. Qolana maanta hadday dhintaan dhulkaa ka raaxaysan. Oo Nabi wuxuu sal alayh wasalam mustariixun minhu wa mustaraaxun minhu. Dadka markay dhintaan waa laba: qof asagaa raaxaysan markuu dhinto, adduunyadii fikirkeedii, adduunyadii baahideedii, adduunyadii kurbadeedii, adduunyadii murugteeda laga qaaday, jannada dalamlase waa raaxaysan, adduunyadii buu ka raaxaysan. Ninna waa laga raaxaysan. Adduunyada muxuu ku hayay? Muusiga iyo heesta iyo kurbaanka iyo baktiga iyo ribaduu ka shaqaynaya iyo wax khayr daran. Geedihii baa ka raaxaysan, xoolihii baa ka raaxaysan, muslimiintii baa ka raaxaysan. Mustariixu minhu wa mustaraaxu minhu, waa hee mustaraaxu minhu. Dadka markaa awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan ma jira. U fiirso, nin saxaabada ka mid ah maalin geeriyooda. Markuu geeriyoodo carshiga Ilaahay baa isla dhaqaaqay. Nin dhintay oo saxaabada ka mid ah ayaa carshiga Ilaahay u dhadhaqaaqay. Muxuu u dhadhaqaaqay? Qolo waxay dhaheen waa farax, farax uu jecel u dhadhaqaaqay. Qolo waxay dhaheen ma ahe, waa kurbo. Waa awliyaa raxmaan. Qolona hadday dhintaan Ilaahay agtiisa waxba ma yaallo. Qolada markaa heesaha iyo ka shaqeeyoo dhan waa xisbu shaydaan wey. Kuwa duurka taagan gawaarida gabdhaha u qaataan iyo kuwa huteelada kireystaan, kulli waa xisbu shaydaan wey. Adi markaa laba noqo, ma xisbullaahi baa noqon mise xisbu shaydaan? Labadaa inaan mid noqonno wey. Xisbu shaydaan haddaan noqonno, inaan ka hor tagno hawsha wey. Xadiis kale oo xasan waxaa ku soo arooray nabigu sal alayh wasalam: ina min annaasi naasun, dadka dad baa ka mid eh, miftaaxun lilkhayri wa maqaaliiqun lishari. Dadka waxaa kaloo ka mid eh miftaaxun lishari wa maqaaliiqu lilkhayr. Subxana wuxuu sal alayh wasalam dadka waa laba qayb. Dadka waxaa ka mid eh dad miftaaxu lkhayr ee furaha khayrkay wadaan, oo maxay ka shaqeeyaan? Madrasaday ka shaqeeyaan, taxfiidkay ka shaqeeyaan, masaajiday ka shaqeeyaan, qaraabo la xiriir ka shaqeeyaan, khayrkay ka shaqeeyaan, waa miftaaxu lilkhayr. Ha Soomaalika markay laba reer isku dhacaan, marka la rabo hawsha in la dejiyo, maxaa la war duqhebel ma joogaa? Maxaa duqhebel maxaa lagu ogyahay? Khayr baa lagu ogyahay. War hawshan way kulushahee, ninkii hebel ahaa maslaxada xaggeeda jiray hebel aan raadsanno, isagaa la raadiyaa. Hawshii oo karaysuu dejiyaa. Marka fasahaada raba maxaa la yidhaahdaa? War ninka hebel ahaa noo raadiya, afqiiq ma jooga? Ya ninka hebel ahaa ma jooga? Fasahaadku ka shaqeeya sidiisabu. Asaga waxaa weye wax nabad la yidhaahda ma lahan. Hawsha inay cirka ku xirmato wey. Marka hawshaa cirka lagu xiri rabaa, cirka hee yaa lagu xiri rabaa. Adiga markaa laba un baa mid noqon: Xisburaxmaan inaad noqoto, kitaab Ilaahay difaacdo, sunno nabi difaacdo, diinta Ilaahay difaacdo, adigana ballaqaad janno lagu geliyo. Adigana intee kuu dambayn? Jannaa kuu dambayn. Iyo qofka xisbu shaydaan inuu noqdo, ya xisbu shaydaan oo shaydaan hadhow uu ku yidhi: aniga beri baan kaa ahay, adiga un isla hadal, aniga adaa iska kay raacdee, shaqo iskuma lihin, ee hawsha noqoto. Heesta markaa oo la qaado waxun wey. Waxaan ku soo gebagabayn, Ilaahay wuxuu inoo cadday waxa indhaha hadduu qofka beelo wuu ka kasbadaa. Yacni indhuhuu beele waxaa in laguu fiiqoba kuu baxaan, inaad daawo heshaa laga yaaba. Qalbiga hadduu dhintay laa khatar wey. Innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubi alatii fii suduuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Indhaha haddaa beesho dhib ma lahan, ilaa qalbiga hadduu dhinto waa khatar. Heesta markaa maxaan soo marnay? Qalbigay dishaa heesta, qalbigay dishaa xanta, qalbigay dishaa beenta, qalbigay dishaa namiimada, qalbigay dishaa qabaliyadaa dishaa, ribadaa dishaa, inta xun oo dhan baa dishaa. Markaa qalbiga aan noolaynay jirka waxba tari maayo, jirka waxba ma taraayo. Waxaan ogaanay markaa heesta ama aqaanida inaysan bannaaneen. Nin walo wixii caawa ka dambeeyo haddaad dhegaysan jirta dhallinyarooy, bahashaa ha dhegaysanina, inta dhegaysatana ha looga digo. Ninka baabuurkiisa hees ka daaran markaad joojiso kuma raacaydhe, hees baa kuu daaran adiga, hadduu daarana ka deg. Sidaa khayr iyo wanaag baan ku helaynaa. Haddaan sidaa la samaynin oo wixii la arkaboo shub laga dhaho, hawsh way hallaabaysaa. Magaaladeennimo hees baa roga haysaaye, heestaa ha laga hortago. Nimankan doorashada galaan, rag odayaashu ahow, Ilaahay ka cabsada, ayakan u sheega ha ka daayaana heesta magaalada, magaalada hees ha ka daayaana.
Muusig ha ka daayaan, khayrna ka heli maayaan. Ninka muusig iyo hees ku soo gala sooma Ilaahay balaayun buu ku salladay. Muxuu Ilaahay nimanka balaayo ugu salladay? U fiirso, balaayo Ilaahay wuxuu ugu salladay. Mar kaleo bismillaahi laguma soo galo, heesaa lagu soo galaa, muusigaa lagu soo galaa. Odayaashii shalay wadanaya ee kaa is cunaan maxaa muusiga wey. War muusiga ha la joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsanno. Kelimada waxaan rabaa intaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaana mahad u celinaynaa raabita munadamatu macnaha umma. Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.